Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka ee Muxaram. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caadiga, habeenkan caawa ah, waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 50,000 oo guryo oo ku yaala waddankan Britain ayaanan koronto aanan haysanin dabeelihii ka dhacay waddankan Britain. Sidoo kale Home Officeka, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, ayaa maanta waxa ay sheegeen si temporary ah in la joojiyey sharciyadii la siinayay dadka u dhashay waddanka Syria kadib markii isbeddel weyn uu ka dhacay waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu booqasho uu ku joogaa waddanka Sacuudiga iyo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isagoo markaasi sheegay in uu heshiis uu la geli doono dowladda waddanka Sacuudiga dhismaha la dhisayo magaalada caanka ah ee caalamka idil haatan aada loo hadalhayo ee loo yaqaano Neom Mega City oo laga dhisayo waqooyi galbeed ee waddanka Sacuudiga. Sidoo kale dowladda waddanka Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeynayaa ilaa iyo 1 mayl in ay gudaha u galeen waddanka Syria, siiba qaybta loo yaqaano Golan Heights oo ah buuro ay markaas ay ka haysato waddanka Syria. Islamarkaasina Ururka Midoobay ee Caalamka ayaa waxa ay sheegeen inay arrintani ay waddanka Israa'iil tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan. Xaaladda waddanka Syria ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad u yara degan tahay, islamarkaasina dadweynaha waddanka Syria ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey kacdoonka dhanka dhalinyarada ah ee ka dhacay waddankaasi, iyadoo waddankan Ingiriiskana la sheegayo in ururkani haatan dhulka xoreeyey ee loo yaqaano Xayaat Taxriir Asham ay ka saari doonaan liiska terrorismka, maadaama ay haatan ay ku guulaysteen in waddankaasi Syria ay gacanta ay ku dhigaan. Wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha lagu jiro waxa weeye Jamaadultani, oo mar waliba qof waliba oo Muslim ah uu dhigta u tagayo ama dhigta u taagaya xilligii lagu ducaysan lahaa "Allaahuma balqina shahru Ramadaan", oo 2 bilood oo muhiim ah oo bisha Ramadaan ay markaasi saarantahay oo bisha saddexaad ayaa runtii la galayaa, loonana baahan yahay qofka muslimka inuu ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu bilaabo oo ahayd "Allaahuma balqina shahru Ramadaan", inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shahr Ramadaan uuna gaarsiiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bishan iyo bishii aynu soo dhaafnay, Jamaadul Uulaa iyo Jamaadul Taani, labadaba waa bilo runtii aad i aad muhiim ah, islamarkaasina waqtigu aad moodo inuu si aad ah u ordayo. Qofkii markaasi qalbigu ku haya in bishan barakaysan ee Ramadaanna uu gaaro, uu doonayo inuu ducadii Nebi Maxamed uu mar waliba dhigtiisa uu maqalsiiyo, uuna yidhaahdo "Allaahuma balqina shahru Ramadaan", oo labadaasi bilood oo soo socota oo shahru Rajab iyo shahru Shacbaan ay tahay qofka muslimka muhiim ay tahay. Ramadaanna iskabadaa, waa bishu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu isaga ajirkiisa u dhiibayo. Qofka maxaa markaasi laga doonaya? Qofka waxaa laga doonayaa Inuu ducadaas ku dadaalo, inuu qalbigu ku hayo in bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Haddii tiro ahaan la fiiriyo, runtii ma tiro badnaa, oo maalintu waa ay bilaabataa, waa ayna dhammaataa. Jimco kasta jimcadan baan dukanaa, jimcada kalena waan dukanaa, salaadihii waa isdul saaran yihiin, waqtigii sidaasoo ordaya. Marka inaan qalbiga kheyrka ku hayno oo aan iraahno Ramadaan baa fooda nagu soo haya, waa wax aad aad u qurux badan oo qofka muslimka uu ku faani karo. Waa bishii raxmadda, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xureynaya naarta, waa bishii masaakiinta, waa bishii agoonta, waa bisha qof waliba uu markaas uu ku dadaalayo, qofka kalena uu doonayo inuu kaga hormaro cibaadada. Maadaama aan ku jirno bisha Jamaadultaani, ay Rajab iyo Shacbaanna ay fooda nagu soo hayaan, daawadayaal, durbadiba waxaan bilaabnay dadkeen ahlu kheyrka ah in aan runtii sii diyaarino waxay agoonta inoogu afuri lahaayeen, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raal uu ka noqdo. Dad ahlu kheyrka ka mid ayaa durbadiba waxay isku sii qorayaan registrationka, nagana codsanaya ilaa iyo sanadka markuu ah 2017-kii oo aan bilownay inaan agoonta afur siino. Runtii wax aada u qurux badan ay halkaasi ka soo baxay. Waxaan ka bilownay 25 family, waa 2017-kii. 18-kii durbadiba hal mar ayaa 200 gaarnay. 19-kii iska badaa. 2020-kii waa xilligii COVID, dad badan oo guryaha ku xayirnaa ayaynu afur siinay. 2021 sidaasoo kale ay ahayd. 2022, 2023 rikoorkii 1000 people ayaan markaasi, alxamdulilah, noo suurto gashay inaan afursiino. Waa dad caruur, agoon, fuqaraa, masaakiin iyo dad runtii aada u liita oo ah dad disable ah ama curyaamiin ah. Runtii uguma talagalnin wax budget oo ballaaran, laakiinse qof waliba waxaan ka codsanay inuu hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, shan baan intaan isku sii aruurino oo shahr Ramadaan marka la gaaro hal mar maalmo ka hor inaan u dirno, uu qofka timirtii, biyihii, waxa uu ku afur lahaa. Farxadda aan anaga dareemayna qurbaha markaan joogno oo bishaasi markay bilan rabto ka hor, 2 sitimaan ka hor, aan guriga waxaan soo dhiganaa tii saliid ahayd, burkii, bajiyihii, malawixii, wax alaale wixii loo baahnaa, bariiskii, hilib dhaylo ah, qofkii oodkac samaysanayay, qofkii timar soo gadanayay, qofkii wax alaale wuxuu doonay uu soo iibsanayay ayaa jimlooyin aan u soo gadana haddaan nahay reer qurbajoog. Inagoo markaasi oonna aanan ka baqayno, dhulka uu qaboob yahay, inagoo walwal kale uusan na haysanin, ayaan misena waxaad moodaa in raashinka dhammaanaya, laakiinse raashin badan aan guryaha soo dhigno. Waxaa su-aala marka, raashinkaasi tirada badan oo guryaha aanu soo dhigayno, caruurtaan dhalnay ma cunaan? Waa maya. Raashinkaasi 80% lama cuno, laakiinse in miiskaasi la soo buuxiyo oo la qurxiyo ayaanu jecelnahay, waayo indhuhu waxa ay ku diirsanayaan raashinkan tirada badan lasoo dhigay. Laakiinse qofka markuu sooman yahay waxa u baahan yahay caag yaroo biyo ah iyo saddex xaboo timir ah. Wallahi alcadiim, markaad saddex xaba timir iyo koob biyo aad cabto, waad qaboobaysaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ugu talagalay bishaani. Qofka hami weynaa galay waaga markuu soo baro, wuxuu isleeyahay habeenkan caawa afurka waxa yaalo dhan waa inaad cuntaa, misena saddex timiraaba kaa adagba iyo koobkaasi biyaha cad ah. Marka uma baahnid shurbad, uma baahnid bariis, uma baahnid sambuus, uma baahnid bur, laakiinse la soco inay jiraan dad anaga nala mid ah oo ducafo ah oo masaakiin ah iyo dad sabool ah, curyaamiinta iskaba badaa, oo misena ku nool dhulkii hooyo oo aanan lahayn dowlad u raxmanaysa ama u naxariisanaysa, ama aanan jirin hay-ado ay dowladda xitaa ugu talagashay intay qodayso la yiraahdo war masaajidaha afur ha laga dhiibo oo dadka masaakiinta oo ereyadaasi u dhow ha ku afuraan. Kuma fikirno hay-ad kasta ama wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliya ama hay-ad kasta oo arrimaha diinta ka hadasha ee Soomaaliya. Weli ma arkin wasiir intuu soo istaago yiraahday, ama dowlad goboleed ha ahaado Ama dowladda dhexe ha ahaato federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho xaruntooda ay tahay, weli ma aragteen before Ramadaan in la yiraahdo, "War goobahaas waxaan ugu talagalnay in afur aan ugu sameyno dadka ducafada iyo masaakiinta"? Dadkeena milyaneerada waxaa laga yaabaa guryahooda intaasoo hilib iyo bariis iyo timir iyo mishaariyo iyo wax kastaoo la cuno in subaxi kariskeeda la bilaabo ilaa ay habeenka afurka la kariyo. Qarsaryadaasi dhaadheer aad u jeedaan, ragga leh afur qaarkood ma bixiyaan. Qaar ahlu khayr way jiraan, laakiinse nagama dhex muuqato. Ramadaanada mid ka mid a ayaa waxaan tegay Dubay, anigoo markaasi sheekadan la dhahayo jidadka ayaa lagu afuraa oo dadka Carabta jidadka raashin soo dhiga. Waxaan arkay jidadka side-kooda oo afurka marka la gaaro sidaasi loo fadhiyo, oo dad qofka waa reeraha familada isdhinac degan ayaa raashinka waxay u soo dejinayaan hoos. Halkaasaa bac ay fidsan tahay oo qofkii maskiinka ahaa, kii lacagta lahaa, kii dukaanka lahaa umaba baahnaba in guri la tago oo afur loo fadhiisto. Maxaa qalbigaasi noo diiday? Muxuusan qalbigaasi noo nixin? Subaxii goobaha qashinka markaad tagto, sambuus baa yaalo oo la daadiyey, bur baa yaalo. UK-na carruurta marba haddii sambuuska la dubo oo farinjeer la geliyo, waa yaanyo dhartaye, qofkaa cunaya male. Guryaheena hadda haddii laba haddaad hal maalin fursad isiisaan reer UK, maa i martiqaada, waxaad raashin idinkama rabo, waxaad igu martiqaadaan inaan idinla eego oo keliya raashinka guryaha idin yaala. Qaarkood waxaa dhici karta xilligii Covidka baastada la keenay inuu storekaaga uu ku jiro firinjeerkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu bariiska qaarkood u dhaco, suugada ay ku dhex dhacdo, waayo ilmihii maba kaa cunaya, ma kuu baahna, uma baahna raashin caruurti, waayo cunug iskuulka tagaaya oo qada la soo siiyey, guriga markaa keentid qadada guriga uma baahna. Madrasada u socdaa, crisps uu sii gadanaya ama chips, isagoo dhargan ayuu madrasada tagaya. Markuu soo noqonaya intii uga soo hartuu sii cunaya. Guriga markuu yimaado, caanaha hadduu kaa cabo nasiibaad leedahay. Firinjeerkaas yaa loo buuxiyay? Aw Jaamac. Aw Jaamacna si uu cunaayay ayuu iska cayilaba. Sida uu dhahayo raashinkan uu halaaba, wixii halaaba jirkayga ku dhex halaaba, markaasuu wuxuu iska noqdaa naaqad. Qof cayila haddaa aragta, wuxuu isleeyahay, "War firinjeerkan raashinku halaaba yuusan ku halaabine, dee adaha kugu dhex halaaba." Markaasuu iska cunaya, markaasuu iska cayilaya, markaasaa welwel iyo rafaad iyo blood pressure iyo diabetic iyo waxaas. Taasi waa waxa weeye Ramadaanka wuxuu Ilaahay dusheen u saaray inay dadku ogaadaan in ay jiraan dad aan maalinta qaday karin, dadka aan maalinta casha haysanin. UK gudaheeda, Soomaaliya iska dah, UK gudahooda dadka qaarkood wallaahi raashin ku filan ma haystaan. Waxa food bank loo sameeyey waataa. Haddii aad dareento in gasacyo badan oo yaanyo ama digir ama geley aad guriga aad ku haysato, fadlan waa aragtay superstoryada waaweyn ee Tesco oo Sainsbury oo Asda oo Lidl, dukaamadaasoo idil waxaa yaala bokisyo marka laga soo baxo raashin ay dadka ay ku ridaan. Dadka qaarkood waa generosity, markay yaanyada soo gadaan qaar ka mid ayaa bokiskaasi food bank ay ku ridaan. Food bank intay qaadaan ayaa waxay u qeybiyaan dad masaakiin oo UK ku nool. Dadaa waxay isleeyihiin magacaanaa dilaya hebelaha UK ku nool yahay. UK dadka qaarkood incomekooda aad ba u liitaan, xitaa hadduu shaqeeyo waxaa dhici karta gaaska iyo korontada inuusan ka bixi karin. Waxaan taas idinkugu soo qaadanaya, haddii in case ay jirto raashin badan oo gurigaaga ku dhex halaabaya, ama baasta ha ahaato ama yaanyo ahaato ama wax alaala wixii gasacadaysan ama bariis ha ahaado, intaad qaado ayaad waxaa geegi kartaa meel dheer. Maku dhahayaan food bank noogu keen officekeen. Waxaa jira local supermarketyadoo dhan bokisyo ayaa albaabka agtiisa yaala. Eega bokiskaas ku rid. Okay, dukaamada waaweyn Ingiriiska maxay sameeyaan? Raashinka dhici raba oo 2 maalmood ka dhiman tahay, ama ansalaato ahaato ama yaanyo fresh ahaato ama muus ha ahaado ama wax alaala waxay dhici raba, durbadiba waxay geenayaan meesha la yiraahdo food bank. Isla markii waxaa la wacayaa dadka u register garaysana, waxaa la leeyahay raashin deg dega yaalo oo daily use ah, Waa inaad ka imaadaan ka qaadataan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka fadlan, bilihii kheyrka qabay ayaa fooda nagu soo haya. Waxaan intaanu idinkugu sheegay wax kale ma ahan, raashinka yuusan idinku dhicin, yaana la daadinin. Please, food bankigii haddaa reer UK tahay. Haddii kale reduce garay oo yaray raashinka aad guriga usoo gadaysay, sadaqayso. Inaad sadaqaysato ayaa kaaga kheyr badan intaad daadi lahayd. Ee gurigaaga bariis badan waxaan arki jiray inta la kariyo caruurta ma cunayaan, maalmo kadibna uu soo sunyaco ama dhegdheg uu yeesho, kadibna lasoo daadiyo, black bag lagu shubo. Fikir markaa, haddaad aragta inay caruurtaada bariiska aysan sidaasoo cunaynin, yare intaad karin jirtay waa inaad aad kaga yaraysaa intay maalintaas cunayaan, waayo carruurta waddankan Uber Eats wax lahaa jiro. Marba haddayba 13 soo gaaraan oo meel yar uu ka yara shaqaysan karo, boos waxaa halka albaabkaasaa loo taaganyaa, raashin alaal raashinkooda rabo ayuu dalbanaya. Hooyo, aabbaa soo hara, hal koob inaad karsataana idiin roon. Maalinta marta ku imaanaysana laba koob ka dhigo. Raashinka dhacayana marka hore haba soo gadanin. Raashin badan oo kaa dhacaya haba soo gadan. Haddaad gadatid oo aad aragtid inay raqiis tahayna, food bank iskaga sii rid. Intaad adiga baahanta mahne, inta kale food bank ku rid, sadaqay kuu tahay. Marka arrimahaasoo idil waa in aan maskaxda gelina. Sidoo kale asxaabay, waxaan arrintaa idinkugu soo qaaday, waad aragteen dhar badanaa la iska soo gataa. Ragga inta badan ma dhar badasho badna. Ragga waxaa laga yaabaa shaatigan aan gashana haddii hal sana kugu hayna, aniga hal sana newska kugu sheega ugu yaraan. Ilaa hadda qof isoo dhah male shaatigan 3 ilaa 4 maalmood ka hor ayaa Saalim newska kan ku sheegtay, way aada shaatiga iskaga bedelin. Qof idhahaya maba lahaba, mana la idhihi karaba. This my shaati, anaa jecel, anaa kusoo noqnoqsanay, soo maa? Laakiin haddaan dhaho shaatigan haddaan haatan gashto oo jimcada soo socotana newska haddana aan ku akhriyo, ma dhibba? Waa shaatigayga, newsaan ku akhriya. Laakiin waxaa jira dad markay shaatigan gashtaan aanan shaatigan dib u gashanayn, waayo wuxuu ku leeyahay Saalim hay faqiiraa la ii malaynaa, shaatigan ma kusoo noqsanaya. Laakiin waxaa idin sheegaya, toddoba shaati ayaan sitimaanka isticmaalaa, hal hal hal, haddana jidkiiaan kusoo noqdaa. Shaatigii aan jimcadii hore soo qaatay waan kanasanaa, waa bedelaa, ku kale ku kale, iyagaa isku dhex qashaa. Reer magaal waa inaad noqotaa. Laakiin haddii aan dhaho shaati bil kasta laba shaati soo gado, bil kasta laba shaati soo gado, oo yaan usoo gataa, yaanan ka gataa weye. Markaa hadday shaatiyaasha aan bato, markaa ogaada inay yara bateen. Waxaa jiro goobaha loogu talagalay in dharka charity-ga la geeyo waddankan. Haddii kalena dhulka hooyaadba u diri kartaa. Shaatiga quality-giisuu fiican yahay, newsle lagu sheegaa, masii dhib badna. Dryer-aa geynaysaa, si fiicana loo soo dhaqayaa, waa la soo bacaynayaa. Boorsooyinka ay qolooyinkan cargo-ga Soomaaliya alaabta u diraan ayaad ku ridi kartaa. Adiga waxaa ka faa'iidaysan kara walaalka, saaxiibka, asxaabtaada, qofkaad doonaysid ayaa marka dhulka hooyo la tago ka faa'iidaysanaya. Haddii kale maahana ma awoodid maana inaad dhulka hooyo u dirtid. Kiiladii laba ban oo malaynaa inta Soomaaliya iskugu geeyay caagay ku keenayaan. Waxaa jiro dhalinyar la yiraahdo Bulsha Cargo oo xaruntooda Wembley ku taalla. Waa ay ku imaanayaan guriga, dharka waa lagu qaadaya. Intee lagu geenaya? Dhulweynaha Soomaaliya oo idin, Hargeysa, Boorama, meeshaa rabto, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo. Bulsha Cargo waca, waa aada u fududa. Wac, ha xishooni. Waxay ku keenayaan caag, caaggaas ayaad dharka ku ridaysaa, ku hagaaji walaalka ama walaasha. Mujeeda dad masaakiina ka faa'idaysanaya. Bulsha Cargo xayeysiin uma sameynayo, laakiin nasiibayba u yeeshaan habeenkan caawa inay halkan aan ugu soo gudbiyo dad badan asxaaba oo laga yaabo inaysan xasuusanin. Bulsho Cargo telefonkooda halkaanaan ku hayaa. Bulshana waa idiin hayaa, Tawakalna waa idiin hayaa. Labadaba xayeysiin uma sameeyo.
Laakiin waxaan xayeysin u sameynaya dad badan oo dharka guriga yaal habeenkan caawa hadday maqlaan yidhahdeen, "Warhaye, marba haddiiba Hargeysa dharka la geyn karo ama Boorama ama maxaa la dhahaye Burco ama Kismaayo ama Harbaled Weyne, maxaa dharka guriga kuu baaxa? Ka faa'iidayso, u dir walaalaha ama ehelkaaga." Bulsha Cargo nambarkooda mobileka waa 0707861786453. Waa Bulsha Cargo. Haddaad dhar hayso, dir. Gaarigii kaa yaraa duqooba, dir, u dir Muqdisho, Hargeysa, meeshaad rabto. Gaarigaas waxaa lagaga yaabaa markuu dhulka tago in maxaa lagaaga dhigo taxi maalintii 20 baan ha kuu soo celiya. Qofkii wadaayana faa'iido ku qabaa gaariga. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in eriyada qaarkood aada ku wadi karin oo lagu canshuuray. Qiimaha gawaarida noocaasna aada u soo jaba, soo maha? Bulsha Cargo waa waxaa dhahdaa gaarigaha laga qaado, dukumentiga ha dhabayso, waa lagu dira. Walaalka oo markaasi bil kasta aad 100 u diri jirto, waxaa leedahay gaarigan kuusoo gadanaya, shaqayso, shaqo abuur sameey, waddanka waa u degaya. U dira waddanka, wax u dira, bas dirso, truck dirso, dhagxaanta lagu daldalo, waayo waddanka dhismaha ka socda. Bulsha Cargo diyaari kuliyihin. Sidoo kale Tawakal waxaad wici kartaa Cabdiraxmaan Islow ayaa wici kartaa, telefon numberkiisa oo isagana ah 07932858788. Tawakal East London ay ku yaalaan. Asun aad wacdo uu ku caayo, waxaa leed, "Maxaa u baahanta? Gaari ma i qaadi kartaa? Yes. Bas ma i qaadi kartaa? Yes." Waayo nolosha reer UK haddaana aan eber unahay, waayo investor dhulkuma sameynayno. Baabuurta meelahana wada daadsan yihiin. Wallahi gawaarida waa raqiis oo qualitygooda aad ugu fiican yahay, forward drive, baabuurta waaweyn oo dhaadheer, laakiinse 10-ka sana da-dooda ay ka weyn tahay. Oo waddankan Ingiriiska aadan Central London haddaa u dhaqaaqdod waa lagu ganaaxaya, lacagaa lagaa rabaa, kaamirooyinaa kuwa darkaban. Laakiinse 10 sano gaari ee Muqdisho iyo dhulweynaha Soomaaliya waa uu ku socon karaa another 10 years. Waca un nambarada idiin siiye, waca. Everywhere in UK way ka qaadaan, saaxiib. Marka waxaan nahay dad hurda, dad aan soo jeedin ayaana reer UK. Waayo dadka Maraykanka jooga noogu hormaray, laakiinse Soomaalida ugu liidata Soomaaliya marka la tago dadka weydiiya waa Soomaalida reer UK. Waayo investor dhulkuma ku samaysano. Nin akhyaara wuxuu ii sheegay runtii sheeke aad u qosol badan. Wuxuu yidhi gurigiisa ayaan deganay. Ninka gurigiisa la degan yahay ayaa wiilkanna gurigaasuu deganaa, uu degan yahay guri uu ninkaasuu leeyahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan wuxuu yiri wuxuu nagu arkay masaajidka banaankiisa anagoo kasoo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim, raaliga ahaa. Markaasuu wadaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intee ka timid, waaba qurbajoobaad u eg tahay. Markaasaa waxaan ku iri yiri Ingiriiskan ka imid. Garabku iga taabtuu dhah. Wuxuu yidhi, "Ilaah idin barakeey, dhibaaba idin haysta, maxaa dhacay?" uu dhah. Wuxuu yidhi, magaalada Muqdisho sidaan u dhismaysa, qasriyadan dhaadheer la dhisay, ma jiro nin Ingiriiska ka yimid oo guri qasri dhisanaya, ma jiro dhah. Maxaa dhacay? Wallahi ma ogu yiri. Magaaladan dhexmaruu yiri, guryahan dhaadheer aad u jeedido quruxda badan, nin Muqdisho ku dhex koray oo xamaashtay oo shaqaystay ama magaalooyinka kale dhaqaalo samaysta ayaa guryahan wada dhisto dheh. Ama nin Maraykanka ka yimid, ama Maraykanku ka yimid, ama Nairobiyu ka yimid, Kenya, Ingiriiska laakiinse ma jiro. Maxaa dhacay yiri. Markaasuu wuxuu yiri, wallahi ma oga, waana run. Waxaan nahay ummad u joogta waddankan Britain, haddaan runta isku sheegno, yaa la kala xishoonin, inaan ilmo dhalno oo ceer aan qaadano, nolosheena intaas aysan dhaafin. Waana laga tagay. Waay dadka Maraykanka jooga hooyadayaa shaqaystay, aabbihiyaa shaqaystay, furoogiyaa yar in reerihii ay kala tagaan, burbur ma jiro. Maraykanka fiiri, Kenya, Soomaalida ku nool eeg, nin kastoo xaaskiisu ceshtay, ha u xumaato hama u salmaato. Maxaa keenay xaaskii odayga inay iska hor dhacaan? Labadaba gurigaa la jooga, ceeraa la qaadanaya, waa la is hor fadhiyaa, waa la iskuuraya. Gabadha freedom ee guriga ku dhex baashaasha ma laha, ama asxaabteeda iskaga wacto, WhatsAppkeeda iskaga gasho. UK baan ka hadlaya. Odaygayaa maanta o dhan halkan ku fadhiya, ama odaygayaa quurinaya, kor buu kuu joogaa. Horumar ma jirin. Taas waxay keentay in laysku dhaco kash maalin kasta, hebel hebel ma arki kari.
Wejigaygu ka batay, kan muxuu guriga ugu dhex fadhiyaa? Run waay, ninka ragga looguma talaxgal inuu guri dhex joogo. Ninka ragga inuu shaqo jiro, uu ka soo laabto, masaajid uu tago, uu soo laabto. Waxaa loogu talagalay balaan degsan oo inuu dibadda guriga uu kasoo shaqeeyo. Laakiinse UK jaadaa la cuni jiray, ilaa hadda waa la cunaa, guryaha la dhex fadhiya. Haddaad tagtid xaafadaha qaarkood, ana eastiga Jaziira meel ku yaala jidkaas, haddaad habeen subax aragto, jaadka qoloftiisaa buuxda, waayo jidkaasaa la wada tuban yahay. Waa rag, waa xaasas, mujada caruur bay qabaan, caruurtoodii u baahan homeworka loogu baahan yahay, inay dadaalaana loogu baahan yahay, waalidkaasi inay juhdi geliyaan caruurtooda loo baahan yahay. Laakiinse xilligii la rabay inay caruurtooda ay la fadhiistaan oo ay waqti la qaataan, marka la gaaro 5 o'clock, maqrib uu aadayaa, baaru fadhiisanayaa ilaa iyo 11 o'clock, baarkaasuu soo fadhinaya. Waa xilliga uu wiilkiisa u baahnay in homeworka lala eego ama gabadha. Waa xilliga la rabay in uu cashirka Qur-aanka ee gabadhiisa ama wiilka soo qaatay ee review uu la sameeyo. Waa waqtigii la rabay markuu intaas uu la dhameeyo ilmaha, at least intuu kor koro oo tasbiixa u qabto oo yiraahdo, "Aabo, waa inaad seexataan maadaama iskuul aad leedihiin." Kadibna waa inuu soo fadhiistaa dee xaajiyadiis, inuu soo ag fadhiisto, la kaftamo, at least haddii uu jiro program markaasi jiro uu la daawado, news 10 isla daawateen, caalamka waxa ka jira, soo ma garan? Kadib aad wada wardisiin, sariirtiina aad tagtiin, noloshiina aad bilaabataan, soo ma? Laakiin ninkii 5 o'clock guriga ka baxay oo 10 o'clock soo galay, oo xaajiyadoo jiifta duvet-ga dhinac ka soo galay, oo wiilkiisa homeworkiisa aanan garanaynin, subaxi salaadii sariirta aanan ka kacaynin, saaxiib, UK ugu imo. Waxaa jira xadiis aan runta ku sheegay rago. Nin ragga salaad subax markuu dukado, hadduu sariirta dib ugu laabto, niyad jab ayuu ka qaadaa. Waa ina ilana eega. Nin kastoo niyad jaban haddaad aragto, salaada subax markuu dukado kadib uu sariirta ku laabtaa. Salaada markaad dukatid kadib, kitaabkaada qaado, xitaa haddaadan Qur-aan ka seenin, faatixada kusoo celceli maantoo dhan ilaa iyo xilligaaga quraacda la gaarayo oo aad guriga ka foofaysid. Shimbirtuba subaxi salaadii gurigeeda ay ka tagtaa, laakiinse sariirtaa dib ugu laabatay, xaajiyadiyaa kacday, keeray aaday, waa ay soo noqotay, wiil halkii aad jiiftaa, ma aad cadaysanin, ubadkaad iskuulkay jiraan, xilligay imaan rabeen ayaad guriga ka baxaysaa, Uber baa tahay ama meel kalead u socotaa ama wax kalead qabataa. Waa waxyaabaha ugu xanuunka badan ee reer UK haysta. Habeenkii aad xafladda tagtan, waxaa is leedahay ragga ragga ugu khatarsan ayaa UK ku nool. Nin waliba suuda soo xiranaya, taa yar oo matalaan laga soo gataa la wataa, shaatiyaal bulbuluugaa la soo xirtay, qof kasta ciradii madoobeed ayuu wuxuu soo marsaday cilaan, laakiinse backgroundka lama jaga garayna. Habeenkaas waxaad kala gelinaysaa ninka waxtarka leh iyo ninka kale, ninka ahlu shaqada ah, ninka ahlu cibaadada. Habeenkaas adig markaas halkaas ka arkaysaa. Ragga niyadda jaban waa ragga sariirta subax dib ugu laabta. Saaxiib, iga xumaaw ama iga xumaane, laakiinse runteeda soo maha, saaxiib, ha dhoola cadeynan, waynu isgaranaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo, ubadka ha loo naxo, xaasaskale ha loo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala hooye guryaheena waa uu barkeenaya. Qowmiyadaha kale waxay nooga tageen wax kale maaha, waa rag karti leh, dadaal badan, ubadkooda iyo xaasaskoodana indhaha ku haya. Marka dhulkooda laga hadlana aadan wax yar ka sheegi karin, u gubanaya. Waxaan ka dhimanay dhinac waliba. Manihi dad wadaniyiin ah, waxaanahay dad wax baabi'iya. Waxaan ahay dad qabyaalad ay dilato oo aakhiradooda garanaynin. Waxaan ahay dad runtii sumcadda iyo sharaftooda dhulka la galay. Anagaa isbaabi'inay. Nin facaada dukaan ama restaurant gadanaya ayaa halkaas u fadhisaa 24 hours. Shaqayso, wuu shaqaystay. Guriga hor, front of you, intaad sanad kala joogtid ayaa laba qasri, saddex qasri ayuu ka dhisanaya Muqdisho. Adigana booskii aan kugu ogaa 10 years ago ayaa taagantahay. You are zero. Ubadkan waa ay kaa baaba'een, xaaskana she kick you out. Xaqay u leedahay in guriga lagaa ceeriyo. Hurdada ka kac, shaqayso, lana tartan ragga facaadoo kale ah oo.
Oo Maraykanka degan oo hawadaasi maray iyo ragga qurbaha ka yimid ee Muqdisho ee Hargeysa qasriyada ka gatay. I'm sorry, saaxiib. Daawadayaal, habeenkan caawa ragga ayaan ku kacsanaa, waayo waxaan arkay goobo badan. Markaan arkay rag uun fadhiya, xitaa aniga ragga ah wax ma ka gadan karin mararka qaarkood. Dee hablihii iska daa, gabadhii rabtay inay restaurantigaas wax yar ka cunto ama wax ka iibsato, restaurantigaas waa ku lacag la'yahay, dukaankaasna waa ku lacag la'yahay. Benja laga dhigtay fadhi gurigaada ku yaala. Television 78 is very cheap. Christmasaa lagu jiraa, soo gado. Newska, programmada aadku wanaagsan dhegeyso, muxaadaro haddaad rabtid, haddaad xadiisyada baranaysid, maxaa la dhahaye, masjidka Nebiga daawo, Qur'aan, maxaa la dhahaye, Kacbada shido. Hormar, iska bedel nolosha, change your T-shirt, bedel shaatigaaga, ku bedelo qof soo saaraya ubad aad qurux badan. Ubadkeena dhibi qabaan, saaxiib, yay ka qabaan aabba la'aan. Runtii haweenka badan markay khaylinayaan, haddii si aad u eegtid waa runteed, waayo nin aan soo kicino sariirta la jiifa ilaa 11, 12 o'clock, ma nin buu noqdaa? Nin 24 hours xitaa hadduu Uber driver uu yahay, laakiinse baar uun fadhiyo, intuu baarka fadhi lahaa 3 saacadood, 4 saacadood soo shaqayso, masaajidka tag, laba jus akhriso, ilmahaada u tag, homeworka la sameey, the end of the nightna xaajiyadaada la qaada. Wallahi lacagtaada way barakoobaysaa. Laakiinse 7 daysaa la shaqaynaa, habeenkii oo dhan gaarigaa la saaran yahay, end of the month is zero, end of the year lafaa xanuunaya, 50 years markuu gaaro diabetic waxaa ku dhacay, maxaa la dhahay, arthritis, kadib waa disable, job centerku dib ugu laabanayaa, isagoona pension gaarin ka hor ayuu nolosha weynaya. No one love it. Naa ku jecel male haddaad jiran tahay, saaxiib. Xaaskaaga waxay jeceshahay inaad ahaato nin karti leh. Markaas adoo karti leh haddaad soo xanuunsato, dowladdan way ku jeceshahay, gurigan waa lagaa jecelyahay. Daawadayaal, waddanka Syria sida aad la socotaan isbeddel aada u muuqda ayaa ka dhacay kadib markii dhalinyaradu ay sameeyeen kacdoon aad i aad u adag. Ururkani oo lagu magacaabo Xayaat Taxriir Al-Shaam ayaa waddankoo idil gacanta ku dhigay, iyadoo markaasi maanta ku dhawaaqeen in xilka ay kalaga wareegi doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Syria oo maalintii shalay ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in waxyaabo badan oo dowladda ay leedahay ama sirtii dowladda ay si wanaagsan ay ugu weereejin doonaan dhallinyaradani isbeddelka doonayay oo calanka waddankaba xitaa bedelay. Qolooyinkan ayaa waxaa loo yaqaanaa HTS ama Xayaat Taxriir Al-Shaam, isla markaasina ka mid ahaan jiray, sida ay qolooyinkan galbeedka qaaradda Yurub ay sheegayaan, Al-Qaida. Laakiinse maanta ayaa dowladda waddankan Ingiriiska, markaad wax wanaag la imaado, I tell you, shaatigaaga si kasta oo uu wasaq u yahay ama wax doonta lagaa sheego, markaad wanaag la imaado waxaa weeye wanaagaasaa lagu eegaya, wixii hore waa la iloobaya. Waddankan Ingiriiska qolooyinkan waxay u ahaayeen qolooyin terrorism ay u yaqaanaan ama qolooyinka ay caalamka wadamadan ay necab yihiin. Laakiinse maanta ayaa waxaa shaaca laga qaaday in dowladda waddankan Britain ay si gaar ay maalmihii ugu dambeeyey u eegayaan ururkana loo yaqaano Xayaat Taxriir Al-Shaam oo haatan ku guulaystay waddanka Syria. Afhayeen u hadlayay dowladda waddankan Ingiriiska oo aan rabo inaan magaciis halkan aan ka eego ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda ay doonayaan in arrintan ay wax weyn ay ka bedelaan, islamarkaasina ururkani la aqoonsado in ay yihiin urur isbedel doon ahaa, laakiinse xilligii hore ay sheekada ka halawday. Laakiinse haatan waddan alaala wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay ku tartamayaan in wiilkani ay heshiisyo deg deg ay la gaaraan si waddanka Syria loo dejiyo. Waddanka Syria ayaa maanta ilaa iyo shalay dadku waxa ay aad iyo aad iskaga ilaalinayaan inay sameeyaan waxa loo yaqaano bililaqaysiga.
Sharciyada adag oo soo dega waxaa ka mid ah qofkii lagu qabto isagoo xarun dowladda ay leedahay ama xarun ay dadka leeyihiin ama dadka dhaqaalahooda dhacaya, in markaasi qofkaasi la toogan doono. Sheeko cayaar ma gasho. Waxa weeye, tuugba haddaad tahay oo aad doonayso in dowlad dhan halkay sirteeda, maalinta ugu horeysa waxaa la isku dayay in guryihii la weeraro, laakiinse wixii laga dhigi karo waa laga dhigay. Wixii kalena kaamirooyin ayaaba duubayo, CCTV. Ninkii kursi qaatana waa lagaa soo celinayaa, qofkii blade sii qaata ama qaadana waa lagaa soo celinayaa. Waxaasoo idil waxaweye sista kaamirada la soo geliyay wejiyaday soo masibri doona. Waxaa laleeyahay wixii aad halkaasi ka qaaday si sharaf loo soo celi, waayo dowlad cusub aa ku shaqayn doonta. Dowladda cusub deen looma baahan inay qaadato. Waxaa loo baahan yahay goobihii ay dowladdii hore ay ku shaqaynaysay in markaasi lagu shaqeeyo. Diyaaradihii ciidamada cirka ay lahaayeen lama taabanin, lama qarxanin, ciidanka tartiib uun dharka u siibteen. Maanta marka waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadaasi hore aysan gadoodin, isla markaasina ay hubka sida uu yahay ay usoo dhigaan, waayo hubkan hadduu gacanta u galo waxa ay noqonaysaa sheekadii lagu ceeboobay ee Soomaaliya ka dhacday iyo wadamo badan oo muslima. Markii Siyaad Barre la tuuray, dadku waxay u carareen xarooyinkii militariga. Qof waliba, qofkii taangi jiidan karo, qofkii hubka cirka qaadan karo, qofkii qori qaadan karo. Xilligaas 40 sana sidaan la isku dilaya, waayo waa hubkii loogu talagalay in wadamada deriska lagula dagaalamo ayaa magaalooyinkii noo dhex yaalay weli, walow haatan bay iska duqoobeen oo iskaba yarcaata yihiin, misena dhibkaasaa taagan. Marka Soomaaliya xaaladda ka dhacda wadamo badana cashar ahaan haatan loo baraa oo historyga caalam ku jira. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Soomaaliya waxay ahaayeen waddanka qaaradda Africa 1977 militarigooda ugu xooga badnaa marka Masar laga reebo. Waxaa loo sheegaa markaa dadka inta badan taariikhda barta in waddankani qaladka ugu weyn ay sameeyeen ee dadkiisa ahaayeen markay qabta dhacday xarooyinka militariga loo cararay, bangiyadiyaa la dhacay, meelihii korontada waxaa la furtay warshadii sokorta isnaay, warshad dhan oo sokor soo saaraysay. Marka haatan lagu tus caloolxumaa ku qabanaysa. Jidadkii tareenka ee qasabka qaadaya dadaa furtay. Warshadaasi korontada magaalada siinaysay enjinkii oo dhan qofaa iska qaatay. Qofkaas ma xaaraanu cunay mise xalaal? Xaaraanu cunay. Intaasoo qofood aad shilinkii dowladda canshuurta lagu qaaday ee waxaas lagu soo iibiyey aad xoog ku dhacday, soo ma? Aad misena waxaad leedahay magaalada korontaan ku siinaya. Warshadaasi iyo warshado badan, war hal warshada badbaada Soomaaliya oo dhan sida aad la socotaan waa warshada dharka ee ku taala Balcad. Iyadana maba shaqayn karto, iyadaaba toddobaatameeyadii la dhisay, laakiinse dadka magaalada Balcad degan waxaa lagu ammaanaa inay ahaayeen dadka Soomaalida ugu wadaniyeysan oo warshadaasi billaqaysanen. Markaa Siri aan kusoo laabtay, shuruuc adagaa kasoo qofkii warshad bililiqaysto ama dukaan dhaca ama kulli waa la toogana, dadku way cabsanaya. Marka anagana hadda iyadoo 35 sano dagaal soo socda, weli dhulkiyaa la iska dhacayaa, weli waxaa la degan yahay hay'adihii dowladda. Oday Soomaaliyadan maalin la sheekaysto London ila joogo, war wuxuu yiri, "Ninyahow, dhulkiyaana laga saaray, dhulkiyaana laga nadiifiyey, dowladda waa dowlad xun, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, dhulkuu dhacaa." War Xasan Sheekh Maxamuud meeqa dhul uu qaadan karaa? Is weydine, Xasan Sheekh Maxamuud ma Soomaaliya o dhan wada qaadan kara? Waa dhul ballaarana, intuu qaadan karaa qaato. Laakiin mid aan og sheegay, haddii maanta la dhihi lahay Hotel Curuubaa la qaatay oo weli sida u jajaban, Hotel Jubbaa la qaatay oo weli sida u jajaban, hay-adihii dowladda ee xilligii Siyaad Barre qaar badan oo ka mid ah daday gacanta ku jira, laakiin muddooyinkan dambe waa laga saaraya. Maalin dhaweed waa la socotaa, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed dadaa laga saaraya, dad jeneraala qaylinaya dhahay, "War anaga 25 sanaan deganeen." War meeshan aad deganeen isweyda ee xishoore, meeshan soo ma ahin xarun dowladeed? Soo jaamacaddii qaranka soo ma ahin? Wasaaraddii gaadiidka soo ma aha? Warshadii caafimaad, maxaa la dhahay, daawada soo ma ahin? Marka waxaan ku yidhi, 25 sano ka hor intay joogta niyo? Markaasuu yiri, "Tuulo hebelaan joogi jira." Tuuladaada u laabo, ceeb caleyk. 25 sano Haddaad guri xaaraan aad deganeed, iskaga guur. Rag badan oo wallahi haddii aakhire laga soo hadli karo fiicneed inay soo hadlaan, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taas dib noogu dhigay, ayaa guryo haysto oo maal haysto oo ummad inta ugu jiro, laakiinse qabuuraha ma ka soo hadli karaan. Godkan waa ceybqariye. Qisada iigu xanuunka badneed aan maqlaan raba habeenka inaan idin wadaago. Nin Carab oo caan ah oo rabaayadaysta shimbirahan hadla, shimbirahan hadalka la baro, magacooda iga maqan. Shimbirta quruxda badan oo inta badan inta gacanta lagu qaato ama guryaha lagu dhexaysto, "Salaamu calaykum" markaa dhahdo, "Asalaamu calaykum" ay ku dhahdo, whatever adiga aad dhahdo ayay reply kugu sameeyaan shimbirtaasi. Shimbirtaasi ayuu qaatay ninkaas. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan tagay qabuuro ee dad Muslim leeyihiin. Qabuurihiyaan taguu dhahay. Wuxuu yidhi, shimbirta markaan baabuurka ka deganay, asagoo saas gacanta ugu haysta, wax alaalo waxa isagoo dhaho ay leedahay, "Bismillaahi, bismillaahi, Allahu akbar, Allahu akbar." Shimbirta marka qabuuraha qaarkood la istaago way qaylinay, qiiq qiiq ee leedahay. Wuu dhaqaaqa, way aamustaa. Shimbirta qoofaa ku dhex cabse. Waa shimbirtiis, waa ogyahay shimbir bashaash ah oo qofka hadla reply ku samaynayso. Qabuuraha qaarkood markay tagto way qaylisaa, u qiiq qiiq ama saan oo aniga weligay maqlin. Waa kasoo taguu yiri, baabuurkaygan kusoo noqday, guryayga iska yimid. Nin kaloo wadaadaan weydiy, war shiiqa, wuxuu yiri shimbir noocaanaan leeyahay oo dadka badan iska qabaan, laakiinse aaday qaali u tahay waddankan Britain, oo waxaad bartid guriga marka laga baxo bye ay ku leeyahay, markaad soo gashad waxaad bartid ay baranay ku hadlay. Wuxuu yiri markaa shimbirtan waxay maqlay qofka qabriga dhexdiisa lagu cadaabay qof kale, way maqashaa. Taasoo waxa ay soonka u kala bedelaysa. Marka qabuurahana ujeedado daboolan oo aan tagno, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rawda min riyaada janna ugu dhigay oo waa ay dhex jiifaan, xayaato barsaqaasay ku jiraan, raaxay ku jiraan. Dadna waa la cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aankay ku dhigantahay. Waxaan aniga samaysanay male. Qabuurahaasi waxyaabo badan bay qarinayaan. Dadna waa la cadaabayaa, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye jannada ayuu dariishad uga furaa, waa ay jiifaan. Muxaadarooyinka inta badan waa dhegaysataan marka laga hadlayo arrimaha qabuuraha. Qabuuraha waa laga ducaystaa, waa looga ducaystaa. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabri. Cadaabka qabriga waa laga ducaystaa, waana ducada ugu badan oo aan filayo qof kastoo muslina maalinta inuu markuu ducaysto. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa min fitnati masiixi aldajaal. Ducadaasi I think qof kasta oo muslin ah inuu maalinta markuu ducaysto, waayo cadaab alqabriga waa laga ducaystaa, aada u xun yahay. Subxaan Allah, waa god keligaada ah, waa god whatever you done this world, casharka ugu horay halkaasaa kala kulme. Haddaad tahay qof ahlu diin, haddaa ahlu salaata, ahlu khayr aad tahay, qof afkiisa laga nabadgalay aad tahay, qof markaasi jirkiisa xafitay aad tahay, qof aan dulmi gelin aad tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala maxay la tahay in aad halkaas aad ku nasato. Waxaan arrimahan oo dhan aan soo qaadanay waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeed aan ku dayano ummadaha isbedel doonka ah. Waddanka Syria haddii saas maabkooda eegto, Soomaaliya wuu ka weyn yahay. Syria weyn 7 days ay ku qaadatay inay waddankoo dhan ay gacanta ku dhigaan. Maanta subax markaad soo kacdo oo xafiiskaaga timaado, hadduu wasiirka saansaan yahay, waa u sheegay wasiir, hay, Ilaah laga baqo, ada wax kale ha dhehen, Ilaah laga baqo. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dulmiyaan eeganaynaa, waa ku faraxsanaa. Walaalka ayaa qalad ku jira, waa ogtahay. Walaalka nimcadu dhuuqay inay xaaraantaad ogtahay. Ummad dhulkiisa haysataad waad ogtahay. Ummad beerahooda haysataad waa ogtahay. Halkaanaad ku allaasaysaa markaa ninaanan qabriga wax kugu taraynin oo qabiil ka socda. Xafladaha waxaa lagu kharash garaynayaa 1000, 2000, 3000, 4000 oo baan, oo misena munkar lagu dhex sameynaya.
Dad badan aniga asxaabta iyo warkan way maqleen, way og yihiin, misena they don't care. Waayo, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyeynayo isaga, man hadiya Allahu fahuwa hadiy. Qofku Ilaahay hadiyeynayo uu khayr kala doonayo, maba la tashto, waa lagu bedelaya, qalbigaagaa la bedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan waxyaabaha loo yaqaano isbeddelka. Isbeddel doonba haddaad maqasho, waa dad doonaya inay ka gudbaan nolol ay ku jireen una gudbaan nolol cusub. Laakiinse dadkeena waxaad moodaa noloshii hore oo qaldaneed inay ku jiraan, ayna doonayaan ilaa ay aakhiru samaan inaan halkaas ku jirno. Dadka qaarkood wayba naga cuudu bilaystaan haddaan Soomaalina, waana laga cuudu bilaystaa. Waayo, waxay la yaaban yihiin ummad hal diin leh, hal af leh, oo 24 hours colaad aanan dhammaanayna ku jiro. Maanta Muqdisho haddee degto, Kismaayaa kacsan, Kismaayaa kacsan aad dege, Markaa kacaysa, Markaa la qaboojinaa, Jowharaa dabka taagan, Jowharaa la dejinaa, Beledweynaha dabka shidan, Beledweynaha la joojinaa, Gaalkacyaa dabka bilaabmaya. Subxaan Allah, ma ummad jiranaana? Hargeysaa degan, Hargeysaa la rabaa in la gubo. Hargeysaa dege, Burcaa la gubaa. Intaa la dejinaa, halkaasaa la shidaa. War ummad noocaasaana. War ummadda markay nabadi ay samaystaan waa marka ay dadkaasi loogu ammaano nabadooda, respectigooda. Halka shay oo Soomaali misena baabi'i waxaa weeye dooda tirada badan. Golo baarlamaan oo aan laisku bismillaahi raxmaan raxiim marka ereygaas lagu dhawaaqo ama Ilaahay magaciisa lagu furo, meeshaas waa inay raxmada timaadaan. Isla marka firimbiyaa qaadanayna fiiq. War bismillaahi raxmaan raxiim wadaadka ma dhameyna, arraxmaani arraxiim ma gaaro, firimbiyaa yeeris. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala miyaadan ka xishoonayn? War baarlamaanada gaalada oo aan habeen kasta fiirsano, nin order la yidhaahdaa noo jooga, MP-gii qeeli aamus uu yirahda. War aamus. Hadduu aamis waayo, lama siinayo maalintaasi ajendaha wuxuu ugu talagalay. Ma sheeg, waa sharci, ma sheegaysadaa lagu dhahaa, ma sheegaysid. Ma hadduu dagaalamana, security maba dagaalamaan. Marka they know in la soo baray habka barlamantariyada ee loo shaqeeyo. Ninka baarlamentariga ah waa inuu kursiga uu ku fadhiyo nambarkiisa waa uu garanaya, inuu soo dhaqaaqoo yimaado, maxaa la dhahay, House of Parliament front inuu soo istaago waa qalad. Speakerka inuu soo ag istaago waa qalad. Kursiyuu leeyahay, kursigaas waa inuu fadhiistaa. Hadduu dood rabo, xilligiisa marka la soo gaaraa loo soo gudbinaya. Laakiinse baarlamaan sidai footballka waagi aan dheeli jirnay, kubadda cagta, Jowhar waxaan ku arki jiray ragaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala itixaana, qodaxda daadata ayaa intay soo gurtaana meel la taagan yihin. Labada koox oo dheelaysa wuxuu leeyahay aan dheelo, haddii kale garoonka qodaxaan ku shubaa. War nin yahow, naga xisho, waan balansaneen kooxda. No, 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 wuxuu ku leeyahay qodaxuu wataa, meeshii kurusheena, baf baf baf. Haddaad taabatid dagaal intuu rabo waayo inaa la dagaashiduu rabo. Wallaahi anagu xilligii Siyaad Barre oo waddanka nabad jirtay ee constitution jiray, layska baqi jiray, ayaa misena ilmo Fartaag ayaa jiray oo intay soo baxaan qodaxay nooga daadin jireen dhulka. Qodaxdii ma xaaqi karno, waa garoon aad u weyn oo laba tiim ku dheelayso. Galabtaas waxaa dhici karta in sida la iskaga tago, Ilaahayna dabeel uu keeno, qodaxda naga xaaqo. Maalmo kadib qofaa qodax iska duray, kaba lama qabin. Hadda kabaaba la qabaaba, haddii xitaa qodaxa shay waxa doonta ku shub, waa la dheeli karaa. Xilligaasiyaan soo xasuustaa markaan arko baarlamaanka Soomaaliya, mudanaha baarlamaanka oo iska hadlaya. Ninka baarlamanteria waa inuu jiraa sharci xadida awooddiisa. Dadaa kusoo doortay, sharaf u fadhi meesha. Nin kastoo baarlamaanka soo galayana waa in jeebkiisa iyo boorsadiisa iyo frimbi iyo qashin uu wata dhan horta laga soo dhiga. Waa inuu security soo mara, inuusan midi wadanin, inuu bistoolo wadanin, inuu frimba wadanin. Warqadda iyo qalinkaasi uu wax uu ku qorayo Waa inuu baarlamaanka uu la soo gala. War faa'iidaysta, ummadaan xishoonayna ka dhalana. Subxaan Allah, culammada managa fakadaan. Waa aragta Sheekh Usuli dhibka lagu haya, Sheekh Umal su-aalaha la weydiinaya waa aragta aasha u foolxun. Xalay su-aal aan dhegeysanaya, wax kale ma dheh. Wuxuu yidhi qofka su-aashaani soo qoray waa sheekhaas, Ilaah xafida. Qofkan su-aashaani soo qoray wuxuu yidhi wuxuu u soo qoray oo keliya ummadda ha qoslaan, laakiinse kama ahan inay ummadda ka faa'iidaystaan. Silly question culimada la weydiinaya ma wanaagsana. Su-aal diiniya weydi, adiga ha lagaa faa'iidaysto, wadaadkaasna ummadda ha u faa'iideeya. Laakiinse in culimmadana cayaar laga dhigto, oo kii caamka ahana cayaar laga dhigto, oo kii liitana cayaar laga dhigto, oo madaxweynihii cayaar laga dhigto, oo militariga cayaar laga dhigto, waa ceeb. Ummaddaasaan ka dhalanay. Allahu akbar. Basaska London markaas soo kortid, kan gadaal fadhiya, kan hoos jir wuu waca: "Hello Axmed, iyo waran, ma fiican tahay?" War baska meeqa qofoodaa lagu saaran yahay? Ciddi ka waran, marka yaa ka yimid? Leefleefo mala keenay? War basaa saaran tahay, 36 qofoodaa loogu talagelay, edabaa loo saaraya, edabta u fadhi. Jidka dhinacaana mare ku kala xagga raba inuu kaasa. War yaa Saalim, qayle eh dhankaas. Saalim dhankaan u socdaa, bus stopka dhankaas xagga uga soo jiiro, imo la hadal ceebi ah. Marka ummaddaasaan ka dhalana. Ilaah ummaddan ha xafido, yaa Rab, ummaddan Ilaah xafido. Daawadayaal, baashaalkayga newska intaasoo kale, warkayga dhanaaba iska baashaalay. Yaa wax laga qaado meesha. Ugu yaraan 50,000 oo guri oo ku yaala waddankan Ingiriiska, asxaabi, ayaa koronto la-aan ay ka jirtaa. Dabeelihii dhacaayay korontadii sii leefeen eber. Waleska u badnaada, waqooyiga waddankan Ingiriiska ahaada, xitaa Londontan ujeedad horta caleentii oo dhan waana la xaaqay. Allahu akbar. Hadda ka horna waa idin sheeg, waxaan idin sanad waliba intaasoo sana Yurub ku joognaa, waa inay maskaxdaada ee korodhaa. Markii caleenta ay daadato, Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhimanoo caleentana dabeelo u keenaa, caleentaasna meelay ka baxda. Xaafadda caleena loo soco waaya maalmo dhaweed. Local councilkana faqriyuu noqday, caleentiana laga xaaqi waaya. Caleentaas hadday saas u taalo, baraf da-ana, dadka waa lagu wada jajabaya jidka, xitaa bijar ma ku wadi kartid. Local councilada cooska iska jir lasay dhibaatada dhaqaalaha waddankan jira. Ilaahay subxaana wa tacaala labadan habeen wuxuu noo keenay dabeel. Dabeeshaas waxay qaata horta wixii caleen aydhono meel la geeyay, Ilaah og. Caleentii xaafadeena taalay ma taalo, saaxiib. Ilaaha naga nadiifiye eber. Hadda waxaan diyaar u nahay, geedihii dhan way qalaleen, caleentii qoryihii dhan saasay u taagan yihiin. Waxaa la yidhahdaa dhirta iyada naftigeeda way seexataa. Anaga dhirteena way jiiftaa, idinka idin taalaa dhirtiina hadda idiin soo jeegto. UK geedihii la ag fadhiisan jiray, geedihii la daawan jiray, hal caleen oo ku taalla ma leh. Haddii geedkii jecelka aqabi jirta caleen ku taallo, saaxiib, ma laha. Geedkaas eber waa u dhammaatay. Haddaa hadda tagto waxaa leedahay, Ilaah geedkan geedkii jecelka ma igaga dhigo. Muqdishoa waxaa ku taala xaafad laha, waxaa lahaa geedkii jecelka. Waa caan, waa qofkii Xamar ku dhashaa garanaya. Laakiin dadkan cusub magacyo badan, baasuuka iyo bamba magaalada loo wada bixiyay. Marka 50,000 oo guri ayaa koronto la-aan ay ka jirtaa. Sidoo kale Home Officeka waddankan Ingiriiska, wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxay ku dhawaaqeen maanta in la hakin doono sharcigii la siinayay dadka u dhashay waddanka Syria, maadaama dadkii ay iyaga doonayeen ay waddanka qabsadeen. Dad badanaa naxay wararka noocan markay maqlaan. Waxaan dadka badankood waxay haysan jireen, war Soomaalida hadda sharci mala sii waay sharci loo siinaya ee Soomaali way degtay. Home Officeka markaa magu isku wareeriyba inuu qof Soomaali u sharci siiyo, waayo waxaa la yidhahda asylum seeker waxaa weeye waddanka waxaad kaga soo kacday nabad la-aan, soo maaha? Muqdisho waa degantahay, qasriyo dhaadheer oo dhalaalag dhisaya, saaxiib. Hargeysa iska badaa, intaasoo sano nabad waxaa ka jirta oo £1,000 habeenka ay jidka la marayso laguma soo hunguriyeysanayo, saaxiib. Gobollada dhexe Soomaaliya qof kasta gobolkiisu degan yahay. Adiga yaa tahay?
Qabiilkaagaa lagu geena. Inta marka lagaa tarxiilo, haddaa dhahda aniga waxaan ka dhashay Boorama, Boorama saaxiib lagu geena, no problem at all. Marka Siiriyiintii waddankana sharciga la siinayo, maanta dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen inay pause ay geliyeen, oo micnaheedu uu yahay in la joojiyey temporary, la eegayo isbeddelka waddanka ka dhacaya, dowladdana ay doonayso inay la heshiiyaan qolooyinkan loo yaqaano Xayaat Taahir Al-Shaam, oo maanta xitaa calankooda waa calanka cusub ee Syria laga dullulay safaaradda waddanka Ruushka magaalada Moscow ay ku leeyihiin, iyadoo weliba Bashiir Al Asad uu qaxootinimo uu u tagay waddanka Ruushka. Laakiinse calanka cusbaa ayaa waxaa lagu xiray safaaradda waddanka Ruushka ee Syria ay ku leeyihiin, Syria ay ku leeyihiin waddanka Ruushka, Moscow. Markaad waxaad ogaataa asxaabi, waddankaaga hadduu dego, qaxootiyaan isku dhiibaa iyo tahriibaan soo galaa iyo Yurubaan isku soo biimeynaa iyo baddaasaa isku soo dilin saaxiib, batrool aan loo qodoya. Dad badan oo calaacalayaan ku arkaa TikTok saaxiib, wallahi alcadiim. Yaa la dhihi ninkan 30 sano waaba baashaale, inta ugu dambeeya wuxuu rabaa xusnul khaatimadiisa inuu dhulku yes. Laakiin midaan kuu sheegaa, runtii Yurub waqtigay Yurub ahayd anagaa soo galna, laakiin hadda Yurub ma jirto. Yurubta hadda jirto waa Yurub dhanaan, liima dhanaankay ka dhanaan tahay saaxiib. Yurub qaxooti naceen, Yurub dhaqaale la-aani ku dhacday, Yurub ay colaada sanka u saaran tahay way. Marka maxaad ba soo tahriibtaa? Batroola lagu qodoyaa, hal ceelaa nagu filan Soomaalida oo dhan, 20 milyan waa ugu yaraan, ugu badnaan. Haddii ceelashaas la qodo, shaqooyinaa soo baxa, warshadaa wadanka u yeelanaa, lacagaa la yeelanaa. In ceer la sameeyana xisbi cusub aan sameyn doono. Waxyaabaha conditionkan ugu horeeya waxaa weeye xisbi siyaasadeed oo dhiibi doona welfareka. Aqli yeelo, anaga ceeraan dhiibeen haddaan dowladda Soomaaliya aan ku biirno. Haddaan kuu sheega, xisbigeena magaciisa mar dhowaa lasoo gudbina. Xisbigeena waxaa weeye xisbi sida Labourka oo kale oo ceerta dhiibi doono. Muqdisho markii la tago, qof kasta waxaan sameynaynaa national insurance number, waa isla register garaynaa ceertiisa, sitimaan waliba akoonkiisa aa loogu shubaa. Ma jirayo waxa la dhahay Dahabshiil, Taaj, waxaas dhan ma jirayo. Hal bangiyaa la furaa, bangigaasa ceerta laga cunaa saaxiib. Dahabshiil iyo kulli hoteelo iyo business kale noo galayaan. Annaga waxaan la wareegaynaa dhaqaalaha waddanka. Xisbigaan iska caato ahayba haddaba waddanka Syria ma qabsano. Xisbigeena ma ah xisbi oo qori qaadanayo, xisbi oo frimbi yeeranayo ma ahan, xisbi qabiil ma ahaanayo, xisbi new generation oo ceer dhiibaya. Wallahi xisbiga ceertaa loo bixina, isku dilaa noqonayna saaxiib. Waxaana dilaya dhan ceerta waa. Waxaan loo bixinaa xisbiga social security-ga, welfare lan dhiibeen. Anaga waa ognahay dadkeena meeshay ka jiran yihiin. Faaduma boqolkeeda bisha 50 boqolkeeda la siinaa sitimaankii, Caasho saasoo kale, Uma Aniis saasoo kale. Sitimaan kasta caanaheeda, maraqeeda, mashmashkeeda, dhacdhanaankeeda waxay ku godi lahayd. Wiilkeeda dagaal maba aadayo, qolooyinka maba lagu biirayo, geed la goyn damba ma jiro. Anaga waddanka Hindiyan keenaynaa, Hindidaasaa noo shaqeynaa. Shiina dhan waa ka ilaalinaynaa, Soomaaliya Chinese dhan ma la keenayo saaxiib. Xisbigeena waa xisbi saas u jeeda. Xisbigeena anaga ma rabno dowlad goboleed, ma rabno wax kale. Waxaan rabnaa dowlad la yiraahdo Soomaali kudara Soomaali bas. Waayo haddaan dimuqraadi dhaho, waxaa la dhahaa kan Yurubtiyaa soo tababaray. Haddaan Islaamiga dhahna, adduunka dhanaaba laga soo weerara soo fahmi. Marka xisbigan Somali welfare aa loo bixina insha Allah. Ceer leyba dhiibnaaba. Haddaad ceer u baahantahay saaxiibna doora. Haddaad baceer Yurub u joogtid, Muqdishoaan ku dhiibi doonaa, Hargeysaan ku dhiibi doonaa, Booramaan ku dhiibi doonaa, Jowhar. Qofka Jowhar Xamar maba usoo baahanay. Hal jaamacadaa loo dhisaa, hal warshadaa loo dhisaa, wax alaal waxaad Xamar imaanayso dhan Jowhar iyo Marka iyo Baydhabo iyo Kismaayo ayaa laga sameynaa saaxiib. Maxaaba la iskugu soo gurguura iyada? Xamar ma rabtaha? Habaryartaasoo salaan 3 maalmood ka badan Xamar ma joogaysid saaxiib, viisa kusoo gelay. Hargeysa ma ka timid? Muqdisho ma soo socotaa? 3 maalmood. Hargeysa ma u socotaa? 3 maalmood ka badan Hargeysa ma joogi karta saaxiib, waayo shaqaaba ku taala. Maxaa ka sameyn Hargeysaada? Jowhara ka baxday, Kismaayaa rabtaa? 3 maalmood ka badan Kismaayo ma lagu ogolo, viisaha kaa dhacay, waa waddankaagi. Haddii kale ceer mugsiinan, waayo job centeraan sameynaynaa.
Qofkii gobolada iska aada ama wareega badan benefitkan ka joojinaynaa. Markaa sheekadaasi la socda, xisbigeena waxaa la yidhaahdaa xisbiga ceerta. Benefitaan dhiibeena batroolka ceerka uu soo soqeeyay sanad soo socda soo baxa. Anaga xisbigan xilligaasaa lagu dhawaaqa, waana arki doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan ka guuleysanaynaa, Sheekh Shariif Axmed aan ka guuleysanaynaa, waxaan ka guuleysanaynaa ra-iisul wasaarahani, waxaan guuleysanaynaa madaxdii hore oo kulli tartan ku jiray, mujeeda Cabdishakuur iyo xisbiyadaas oo dhan ma arki doonteen. Xisbi new face aa idin imaanaa, xisbiga benefitka loo yaqaano. Saaxiib, yaana laga bara sirta saddan ha naga sii barnina. Musharaxiina wuxuu ku doodaa in qof kastoo Soomaali ah, ama dibadda ku noolow ama waddan ku noolow, inaad ceerta xaq u leedahay. Qof kastoo Soomaali ah national insurance number inuu lahaado. Xuduudaa laga soo gala, Ethoobiyaana soo gala iyo Oramaa soo gala iyo Soomaali sujuya waddanka soo gala iyo ma jirto. Kii Soomaali ah ceyruu leeyahay waddanka, welcome. Ingiriiska waxaan u joognaa ceer maanaha. Mar dhow ceerta markay dhammaato Soomaali batrool yeelna, halkaasa ceerta ku bedeleynaa. Reer UK, diyaaradaha raacaysin iyo Bulsha Cargo iyo kulli hore idinkugu sheegay, alaabtiina sii horumarsada, basaskiina sii geysta. Magaaladaad ka timaada aad Muqdisho aad tagan, saaxiib. Haddaad reer Jowhar tahay, Jowhar tag. Haddaad reer Marka tahay, Marka tag. Haddaad Muqdisho tagto, xisbigeen haddaba ka mid eed. Magaaladaada ku noqo, magaaladaada dhiso. Dadkaaga waxaad bartaa sida mushroomka loo cuno. Mushroom waa lagu qaboobaa, geedkaasi carada dhan u dejiyaa. Caanahan geela tirada badan warshado ka sameeya, kasoo dira, waayo caano geel sida loo cabaayo dadka dhan way jiradeen, caranka wada qaadan iyo kibir. Caanaha geela halaga daa, hilibkana dibadda usoo dhoofinaynaa, ceerna waa idin siinaynaa. $100 every sitimaan kasta waa nagu ogtiin xisbigeen cusub, saaxiib. Lacagahan ay adduunka keenayaan ceeraaba idinkaga dhigaynaa. Jidadkan maxaan ku dhisaynaa? Batroolka waddanka soo baxaa lagugu dhisaa, warshadaa lagugu dhisaa. Geela waa adiga kori, waa lagaa dhoofinaa, ceeraa lagu siinaa, saaxiib. Rabshada dhaaf. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Master Ceer, saaxiib, haddaaba ceer UK u jeeday, Muqdisho xisbigaana kasoo qaybgal, xisbiga ceerta dhiibaya. Xasan Sheekh Maxamuud unbahanid, anaga dhul ma dhaceeno. Lacagta dekeda kasoo baxday say u socoto waa ituso itaabsii, dhulkaa lagu dhisaa, saaxiib. Jidadka, masaajidaha, agoonta, jiisaska, single motherta, kulligood lacagay leeyihiin. Idinka xisbi kale oo madaxweynaha dhul u baahanaya maxaa rabtaa? Madaxweynaha markii koowaada mishaar fiicanaa siinayna, suusanba kuu soo hunguriyeysanin ilmihiisi eriyadaasna makaasoo maiga soo agdhawaan karaan. Ani maalintan wasiir noqdo, aniga xaaskayga kulli nimcadeena gooniyaan cunayna. Walaalkii ha shaqaysto, walaashii ha shaqaysato, adeerkii ha shaqaysto. Meeshaasi welfarea naga dhexeeya, welfarekaasi ay dadka wada qabaan leela siinaa. Laakiin extra jeeg iyo qor iyo warshada sokorta maxaa la dhahaye, baabuur dhan oo buuxso heblow hala siiya ma jirayso, saaxiib. New generation soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud ha laga gaarsiiya. Xisbigeena xisbiga ceertaa la lahaa, hana soo dhaweeyo. Dagaal dhan waddankaas ma jiraayo. Waxa la isku dagaalayo qof tuugsanaya waddanka lama ogolo. Tuugsi tuugsi iyo magan Allah iyo saaxiibo isoo tuur iyo Dahabshiilan taagana iyo ma jirto. Boqolkaagaa lagu siinaa, boqolkaaga sitimaankuusan kaa badanin, saaxiib. Ina ka reebo, ina ayuuta ka gal, ina ku shaqayso. Yaa soo haray? Dadka qorbaha ku baaba'san, please, baabuurta yar oo meeshaan deynta ku qabteen iska joojiya, lacagtiina aruursada. Dhulaa laidinka siina, dhulka Soomaaliya waa weyn yahay, dhul ballaarnaa laidin siinaa. Xaafadda qurba joogaa laidin sameynaa. Qeylada magaalada kanasta, no depression, no diabetic, no cholesterol, health ku noolaada. Nin kasta guri weyn, nyaanyadaada meesha ku dhex abuura, saaxiib. Wala caawa idinka rayay, qof jiiq dhahay male xitaa, waayo runtan sheegoya, saaxiib. Ceerta anaa idin haya, madaxweynaha benefitka idin noqona oo cadaala ah, laakiin kulligiina 100 100 dollar ugu ogtihiin sitimaanka ma ah bish idinka Dahabshiil 100 ma laydinku siiyo, boqolaa sitimaanku siina, $400 bil waliba cid kasto. Qof tuugsanaya laakiin siyaan arkin, qashin jidka yaala yaanan arkin. Labada guri inta u dhexaysa haddii hal qashin aan ku arko, sitimaankaas ceertan kaa joojina, job centerkaana kaa waca, saaxiib. No jokare.
Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudigeena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Haddaad doonayso in xisbigeena Welfare aad kusoo biirto, fadlan nagala soo xiriir qaybta Messengerka, nala soo xiriir. Xisbiga Welfareka waxaa laga dhisi doonaa magaalada London, dhawaana lagu dhawaaqi doonaa. Xisbigan waxa uu noqon doonaa kan bulshadu ay aad aad ugu bogaan. Qori ma qaadno, qalinka iyo buugga shaqeynaya iyo national insurance number. Job centerna derisaan ka dhiganayna, waayo waa midka keliya idinku xukumi karno. Maxkamadda ma jiraysa, laakiin job center aan ku geyna aniga waa kula xisaabtamaa lacagta kusoo gasha, inta ka baxdo. Magaalada aad tegaysadna 3 maalmood ka badan ciidaha dhibin, saaxiib. Hadda holiday aa lagada, xaafadaha lasoo buuxsamaa mardhow. Reer London haddaba holiday sii aada, holiday adin haya. Wararkani warar kaloo xiisa badan inta aan soo aan idin akhrin doono haddii Eebe subxaana wa tacaala oo raallo ka noqdo. Waxaan isku tagnaa, waxaan isku dhaafnaa mar walba, waxaan isku dhaafnaa hal shay aan idinkaga reeyey, ereygaas aan idinkaga reeyey. Intuu ku yaalaa gacanteeda keliya ma aha. Peace and love, peace and unity. Mar waliba strongaa loo baahan yahay. Ha shaqeeya qalbigu, inuu shaqeeya. Qalbiga qalalan Ilaaha naga dulqaado. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.